Yaa naloo celinin, hubaan haysanaa, waa dagaalamaynaa, ma qarinayna marka xishoona. Etoobiya danay naga leedahay, annagana danaan ka leenahay. Etoobiya waxaa u malaysaa marar badan inay ku celceliso waa inaan badda aan gaarnaa oo aan meelaan ka gaarnay lahaa. Su-aasha Etoobiya badda ma soo gaaraysaa ma aha, see waay, see ku soo gaaray waay. Etoobiya waxaan leenahay damaca dhulkan qaar goosanaya ka imaaw. Maalintaad ka timaado nidaamka dowliga, dowladoodiyaa taxadiyo hayso oo tacadi ku jirto. Waxaan rabaa inaan usoo noqdo Soomaaliya iyo nabaddeeda. Soomaaliya iyo nabaddeeda dadka Soomaaliyeeday kow ay dan u tahay. Dan labaad waxay u tahay dalalka dariska nala ah. Waxay dan labaad u tahay kuwa qaaradda aan ku naalno nagula yaallo. Waxay dan u tahay caalamkao dhan. Waa sababtaas sababta aan u qaadanay sloganka ah Soomaaliya nabad ah, dunidana nabad la ah. Inaan marka koowaad annaga dhexdayna nabad noqon. Sidaas daraaddeed annagu waxaa go'aan ka ah dowladdan slogankaas inuu dhaqan galo oo Soomaalida dhexdeeda ay nabad noqoto, oon leys riixriixin, oon leys cadaadiyeyn. Taariikhdeenni dhoweyd haddaan dib ugu noqon, dalkan qof kasta oo ka carara oo qof ajnabi ah iyo dal ajnabi ah ama deris ha ahaada ama ha fogaadee u gala ee halkaa dagaal ka soo bilaabo ama dacaayad iyo burbaan ka soo bilaabo, wuxuu ka cararaya mid kale oo Soomaali ah oo walaalkiis ah. Soomaali ka xoog badan, ka ciidan badan, ka tol badan, ka maxaanku idhahdayey qalab badan oo uu isaga filnaan waayey ayuu ka cararayay. Xalku marka wuxuu ku jiraa aniga walaalkayga Soomaaliga ah inuuna iga cararin oo inta iga cararo ouna magan gelin nin kale, nin kale oo weliba uu og yahay inuu labadeennaba cadow noo wada yahay, laakiin isaga markaas inuu isticmaalo rabo. Isagii waa soo cararay, wuu hayaa kow ka soo cararna inuu u isticmaalo labadeennaba si aan daciif u wada noqonno oo aan asaga ugu wada xirnaan ugu wada baano. Taariikhdaasi waa caam, ma tirinayno, waa kow, lamo, saddex, khibrad badanaa u leenahay. Sidaas daraaddeed dowladda waxaa ka go'an dadka inaanay naga cararin horta. Sidaas daraaddeed sida keliya ay nooga carari karin dalkani waa dal dimuqraadi ah inuu noqdo oo qofku uu xor yahay, dareenkiisa uu cabiri karo, sharciga uu ammaankiisa iyo dignitigiisa, sharaftiisu uu sharciga ilaalinayo, ee qof kale iyo qabiilkayga iyo koox hebel iyo jamaaca hebel aan ka tirsanahay waxba ammaanna kuuma ilaali karaan, sharafna kuuma. Dowlada kuu ilaali karta sharaftaada, karaamadaada, hantidaada, xoolahaaga, dadkaaga, kulli waxaa ilaali kara waa dowladnimo. Sidaas daraaddeed choice kale ama khiyaar kale ma qabno aan ahayn dowladda inaan xoojinno, shuruucdeeda inaan xoojinno, inaan u hoggaansannoon aqbalno oo aan maxaan ku irahda aqbalno. Waa tii aan mar walba ku celceliyaan dhahayay, dadka kuma rabo qofkaad tiraahid, adna kuma rabo ku leeyahay, kuma rabo, kuma raba leedahay, wax kaloo ka faa'iidaysa ma laha. So sidaas daraaddeed qofka Soomaaliga kuma raba, walaalo maxaa ka hadlaysa, maxaa kuu daran, waa maxay dhibka aad qabtid, aan wada hadalno, aan fadhiisanno, aan isu nimaado. Haddaa xagga tagtid oo waxay adna xagga tagtid, waxba kama kala macaashima. Dadka horta Soomaaliya saasaan ugu digaa. Markaas kadib ayaa sharaftaada iyo karaamadaada aad ilaali kartaa. Inta walaalkaa lagu soo adeegsan karo adiga waxbaa kaa khaldan weli. Sidaas daraaddeed dowladdan dadka Soomaaliyeed dal iyo dibad meeshay doonaan ha joogaano, midabkay doonaan halaado, waxay doonaan iyo calaamaday doonaan, astaantay doonaan ha yeeshaano, col uma nihin, col uma nihin, cadowna uma nihin. Waa dhegaysanaynaa, waa la fadhiisanaynaa, wax kasta oo suurtagalahan ka aqbalaynaa. Wixii aan nala qumanayn oo inay noo wada daran yihiin aan u aragnana waa ka dhaadhicinaynaa. Waxaan inay noo wada daran yihiin ka dhaadhicintaasi mar iyo laba iyo saddex iyo sanad iyo laba iyo inay ku dhammaan weydo waa macquul, laga caajisi maayo. Ugu dambayntii waxaan rabaa inaan usoo noqdo ayaantaa wararka taagnay ee ah dowladda Etoobiya iyo afcaasheeda. Dowladda Etoobiya wixii aan ka dhihi lahay in badan aan ka dhahay, derisaan nahay, isma dooran inaan deris noqonno.
Halka keliya ee option aan leenahay waxa waaye inaan deris wanaagsan inaan isu ahaano, masaalixaa naga dhexayso, wada ilaashano masaalixda si siman uma masaalixdeenna ilaaliyaan, masaalixdooda ilaalino. Laakiin kuma rabo, kuma rabay leedahay dowladda Etoobiya. Kuma rabna hadday dhahda, anigana kuma rabnaan leenahay. Maxaa naga ba'san? War dalkan Soomaaliyaa la yiraa awalow tabashooyin qabay oo dal iyo dad inay ka maqan yihiin oo si sharci darraa, xaq darraa looga qaatay aaminsanaayeen. Maanta xagga inta ka soo wareegtid intii soo hartaan haddana qaar goosanaya. Dhulkeennu yaraan ma leh, waa abaar iyo waa aaran ma leh, waa beer iyo waa bar meel lagu ilaashado xoolo ma leh, waa bad iyo waa berri ma leh. Annagaa iskale. Dalka annagaa iskale. Meeshaan waa abaar, meeshaan waa lamadegaan, meeshaan waa barwaaqo, meeshaan batroola ku jiro, meeshaan kuma jiro, meesha ma lahan. Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya la yiraa waa calaamaysan tahay, inkastoo calaamadaheeda meelo ka mid ah ay calaamado la isku raacsan yahay oo laga heshiiyey aanay ahayn, haddana weli waxaan ku noolnahay xuduudaheenna dhexdooda. Inaan ku noolaanaanaan rabnaa, si nabada ugu noolaano. Macaamil adduunyo maanaan diidin, waa macaamilaynaa. Etoobiya daris meelaha iska dhaafay, kuwa naga fogfogaan la macaamilo haynaa oo dana naga leh, annaguna aan dana ka leenahay. Ma qarinayna marka xishoona. Etoobiya danay naga leedahay, annagana danaan ka leenahay. Etoobiya waxaa u malaysaa marar badan inay ku celceliso waa inaan badda aan gaarnaa oo aan meelaan ka gaarnayna. Su-aasha Etoobiya badda ma soo gaaraysaa ma aha, see waay, see ku soo gaaray waay. Dhulka Soomaaliya, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, may nus inta goosatay leedahay badda saasaan kusoo gaaraya? Maya, maya. 16 wadan mise 17 wadan oo qaaradda Afrika ku yaallo ayaan bad lahayn. Haddana badeecadoodu dhan baday ka soo degtaa, waxay dhoofinayaan oo dhanna baday ka dhoofiyaan. Dalalka dariska la ah ee badda ka xiga ayay la leeyihiin. Dhulkooda ma haweystaan, qaaraan ka goosanaynaa ma dhahaan. Etoobiya waxaan leenahay damaca dhulkan qaar goosanayaa ka imaaw. Maalintaad ka timaado waxa ka soo haro dhan waa ka wada hadlaynaa, waana ka heshiinaynaa. Inaan ka heshiinaynana waa hubnaa. Laakiin faraqan ka haystaa iyo faraqa iiddaa heshiis kama dhex dhasho meeshaas, heshiis kama dhex dhasho. War horta faraqa bal iiddaa ee aan kabacdi aan isla warannay, aan hadalnay. Maya, anoo faraqa ku haysto ila hadal. Nin faraqiisa la haysto muxuu hadlayaa? Dowladda Etoobiya waxaan leenahay faraqa noo daaya. Dadka reer Etoobiya, shacabka Etoobiya, qowmiyadaha kala duwan ee Etoobiya ku dhaqan oo dhan wax xumaana iyo xaasidnimo iyo xiqdoon u qabnaa haba yaraatee ma jirto. Dadkoodana dadkaayna dhib uma qabaan. Nidaamka dowliga dowladdoodiyaa taxadiyo hayso oo tacaddi ku jirto, dowladdoodiyaa dhaqan dowladnimo iyo dhaqan derisnimo ka baxday oo aan hayin. Wax kale ma dhahayno, ku soo noqo dhaqanka suuban ee adduunka ku macaamilo iyo deris wanaagga adduunka uu ku deris ku dego, ku soo noqo. Markaasaa wada hadal ka dambeeya. Laakiin inta xabadaan madaxa kaaga hayaa, maya ila hadal, maya xabadaan kaa qaadi maayo, ila hadal, anoo bastoorad saas madaxa kaaga hayo, xikmad kuma salaysnaan u malayna intaas. Dhaqanna uma aha Soomaalidu waxaas inay aqbasho, sideedaba dhaqan uma aha. Horeyna uma soo dhicin, maantana ma dhacayso, mustaqbalka iyo jiilasha soo socdana ma dhacayso. Isii xabadan dhafoor kaa qabanaya, waxaan rabaan kaa qaadana, horena uma soo dhicin, haddana ma dhacayso.
Wuxuu laysku haystaa ina dhex taagan waa dhul. War biyo badda ku yaallo, carrada jirideeda jiro oo aan dhoweyn oo boqolaal mayl ka xagga ah, yaana laga qanci waayey inaan ka sabarno, ka herno. Dhul iyo dad iyo bad isla socda na laguma qanci karo, na laguma qanci karo. Waxaa kaloo rabaa dadka Soomaaliyeed inaan u sheego iyo caalamkaba, MOU waaye waxaan la saxiixay. MOU-na macno ma laha, binding ma aha, kan ma aha. Kenya iyo annaga waxaan maxkamadda cadaaladda adduunka u hortagnay MOU oo ahay, MOU oo ahay. Agreement ma ahayn. Kelmadda agreement iyo MOU inay kala duwan yihiin haddii loo qabo, kaasi MOU oo ahay waa ka bixi weynay. MOU waa binding ma binding waaye. Kow horta ord Kenya la soo heshiiya. War waa soo heshii wayne, imaada MOU-gana meesha yaallo, MOU-ga inaan ka xaajoonnoon haddana aan wax ka dhaano. Haye, haddaa gartiina la galaa. MOU waa kaasaa. Dadka Soomaaliyeed MOU waaye ee binding ma aha iyo waxaas meelaha looga hadaaqo loo sheegow ha ku kadsoomina. MOU waa binding, waa qaanuun, waa sharci, waa la waxa ku qoranay ku xiran tahay, waxa ku qoranna wax muxuu ahay naga qaadayo dhulka naga waaye haddaanan diidin. Dadka Soomaaliyeed ha ku kadsoominaan leeyahay. U istaaga. Berri subaxii dowladda Etoobiya hadday tira Soomaali matiin, ha raalli aad, waa idin dhaafan dhulkiina waa kaasa, bal nala hadla. Subax daba waa la hadlaynaa. Markaan ishor fadhiisanana kalsooni badanaan qabaa inaan heshii karno, leanna annagu dad waxna bixi kara, waxna qaada kara, garami kara, gartoodana qaada kara, gardarrana aanan gelin iyaan nahay. Waa isku kalsoonnahay. Laakiin waa waddadaas waddo ku imaaw. Maanta o dhan haddaad dariishadda aad isku soo riixaysid ood inaad kasoo gashi rabtid, soo ma geli kartid. Marka waxaan leeyahay dowladda Etoobiya ha ogaato dhulkaas waa dhul Soomaaliyeed, dad Soomaaliyeedaa degan, deegaan Soomaaliyeed waaye. Dadka Soomaaliyeed iyo duniyada caalamkay ka mid yihiin, xeerarka caalamiga adduunyada jira ay ku dhaqmaan oo dhaqo ay aqbalsan yihiin, ka wada midaan nahay annaga iyo adinkaba. Ixtiraama xeerarka caalamiga, ixtiraama. Markaasaa annagana adinka aad idin ixtiraamayna. Haddaa xeerarka caalamiga ixtiraami waysaan, annagana ixtiraami mayno, nagama mudaanaysin. Adduunyada waxaan leeyahay, caalamka saaxiibada meel kastoo joogaan, hadday yihiin deris iyo hadday yihiin qaaraddeena Afrika iyo hadday yihiin intaba iyo caalamka Islaamka iyo caalamka Carabta iyo kulli dhammaan Yurub iyo America, waxaan u sheegaynaa Etoobiya annaga macaamil iskuma haysano, macaamil aan macaamili weynay iskuma haysano. Dad dadka deriska la'ah inay cunaqabateeyaan rabana maahin, ma nihin. Waxaan nahay dad dadka deriska ah iyo ayagaba inay iskala wada bulaalaan, oy wada koraan, ay dhaqaalo wada helaan, oy wada dhaqaalaystaan rabaan nahay. Inaan korno, weynaano, dhaqaalo yeelanaan rabnaa. Itoobiyana inay yeelataan rabnaa. Haddaan wada shaqaynana waa aaminsannahay inaan isla guulaysan karno oon dhaqaalaha wada yeelan, ayaguna yeelan karaan, annaga yeelan karaan. Laakiin sida hadda ku socoto dhaqaalay wada yeelan mayno, leanna wixii dhaqaalahan ku yeelan lahayn oo aan dhallinyaradeenna wax ku bari lahayn, tacliinta ku xooji lahayn, oon caafimaad ku xooji lahayn, oo waddooyinka aan ku dhisa lahayn, oo dekadaha aan ku dhisa lahayn iyo garoonnada diyaaradeed, oo maxaan ku idhahdaa environment wax walba aan ku ilaashan lahayn, qoray iyo xabad iyo qarax iyo madfac iyo diyaarad wax duqaysaan la aadaynaa. Meeshaasaan la aadaynaa, waana la soo aadnay lixdameeyadii, toddobaatameeyadii, siddeetameeyadii. Itoobiyana waxay haysatay hubay ku gadatay, annaguna waxaan haysanoon heli karna hubaan ku gadannay. Hubkii ay gateen kaan gadanayna resultigii ka yimid iyo waxay noo dhashay waxay ahayday 90-kii labadeenni dowladoodba inay dumaan, dowladda Etoobiya inay dunto, dowladda Soomaaliya inay dunto. Resultiga aan ka helna waa kaas. Yaa naloo celinin meeshaas, yaa naloo celinin. Hubaan haysanaa, waa dagaalamaynaa, shabaabaan u haysanaa. Shabaab annagana waa isugu roonaanaynaa, iyagu dadka ay ka mid yihiin, Etoobiya dadka ay ka mid tahayna waa isugu roonaanaynaa.
Laakiin inaan annaga hadda isku qalab qaadano 10 sano, 20 sano, 30 sano, 40 sano ka bacdi, haddana aan shab intaa isdhaana haddana isdumino, macquul maaha, macquul maaha. Marka dowladda Etoobiya waxaan leenahay: waddadaas ha noo jeexin, waddadaas ha nagu duwin. Meel fiican oo dadkeenna mustaqbalkeenna u fiican meeshaas nagama jirto. Baddaan ballaaranaan leenahay in la isticmaalaan rabnaa, in nalala isticmaalaan rabnaa. Etoobiya iyo kuwa ka gadaaleeyo xataa kasii shisheeyaan rabnaa inay nala isticmaalaan. Iska daa Etoobiya, waaba dersay nala tahay, meeshaanay degan tahay. Dad dhaqaalahoodu furfuran yahay, suuqa xorta ah ka shaqeeyo, dhaqaalahooda dhaqaalo economic modelka ay isticmaalayaan uu yahay private driven economy, oo privateku inuu guuleysto aan rabno, bulaalo aan rabno yaan nahay. Dad shuuciyad iyo dhaqaale xirxiran iyo maxaan ku wax walba dowladda iskale ku haminaya maahay. Sidaas waa sida aan suuqa East Africa u galnay, sidaas waa sida aan rabno suuqyo kaloo caalami oo waaweyn inaan sii galno, si ganacsatadeenna iyo privatekeennu ay u dhaqaaqaan, ganacsatada iyo privateka caalamkuna ay dalkan u yimaadeen, ay u invest garaystaan, u maalgashadaan, ay nala joogaan. Waxaan rabaa warka waa waxaan rabaa inaan kusoo gunaanado: Soomaaliya nabada, dunidana nabad la-ah waa naga dhab. Slogankaasaana naga dhaba. Fursad aan ku hagaajino slogankaas, aan ku meel marinane hanala siiyo. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House. Baastadu dhadhankay ku kala baxdayo boqolka nooca bisaylka martiyo dhammaan inta biran waxaa boqor u ah baastada laga helay bulshadu calmato, beddelna loo helin macaan badan oon burjiga ku jeclaa bahdaydu cunto bartaa laga helo bayaan u arko bulshoy kaalaya. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House waxa ay caan ku tahay baastada noocyada kala duwan oo loo sameeyey siyaabo kala duwan iyo dhadhammo kala duwan. Spaghetti House waa maqaayad Talyaani ah oo casri ah oo aad martidaada casumaad ugu samayn kartid, saaxiibbada iyo ehelkaaba. Waxaad sidoo kale keeni kartaa qoyskaaga iyo carruurtaada. Waxaana laysku raacsan yahay Spaghetti House inay tahay meel qurux, dhir, cunno iyo jawi macaan leh oo ay yimaadaan dhammaan qurba joogta iyo saaxiibbada isu soo hiloobay. Maqaayadda Spaghetti House waxay ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaana kilomitir 4, waxayna saaran tahay laamiyaraha Soobe, waddada koowaad ee bidixda u leexata. Kala xiriir Spaghetti House telefoonnada shashada kaaga muuqda. Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit. Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicsoo, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo cirridka lagu tallaalayo ilig walba iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.